Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caweysnime Caawa iyo Daljira. Waa Salaaso, 22-ka bisha sideedaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel ay sahashay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalladda Buunsa oo Garowe ku qabatay dood looga hadlayay doorashooyinka Puntland, kuna martiqaaday siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah xisbiyada Puntland. Ciidanka bileyska dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamina oo Muqdisho ka dhacay maanta. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay digniin la xiriirta roobab dabaylo wata oo ka dii doona qeybo ka mid ah gobollada dalka. Musuq lagu eedeeyey maamulka garoonka Cawaale, waraysi ayaan idiin hayaa. Xarunta akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac ee Nairobina waxaa lagu qabtay kulan lagu ducaynaya Allah u naxariista Abwaan Jaamac Kadiye. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawi Dalja saaxiib yaal ku maqli doontaan intuu socdo, hadduu Alla idmo, barnaamijka Boosaaso. Anigoo la kimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hagaag, aan ku bilaabay. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxa xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana juugta qaraxaasi si weyn looga maqlay degmooyinka iyo xaafadaha caasimadda. Qaraxan ayaa si gaara wuxuu uga dhacay isgoyska Ifka Xalane. Afhayeenka ciidanka bileyska ayaa saxaafadda u warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo uu sheegay afhayeenku inuu ahaa mid ismiidaamina.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 22-kii Agosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointi ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nuuca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas uu ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah u naxariista, in ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kaag dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobta way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdaas sida ay u dhacday. Goordhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama baaristeedu ay socoto. Wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan idinla xiriiri doonaa, lakin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen. Shirkeenna jaraa'idna intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeen, intaan bixin, gaari isqarxiyey amba qarax uu ku bixinayaan bullet proof ah mise waa gaari Land Cruiser?
Gaari Land Cruiser ah oo nooca Soomaalida u taqaano Toyota Land Cruiser, laakiin nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi uu ahaa.
Gaarigana dee sida caadiga ah, maadaama ciidanku ay mar kasta feejigan yihiin oo khawaarijtii gobolkeedu dhacay oo ay jabeen, waxay isku dayaan gaariga inay soo muduufakeeyaan oo improviser ay ka soo dhigaan oo xabadda dee ciidanka. Waxaan idiin sheegay checkpointiga Ifka Xalan ciidanka joogo gaarigu inuu soo taraaray oo ciidanku ay si fiican ula faltameen, laakiin gaarigu uu ka soo gudbay checkpointiga, halkaasna oo xaruntii ay ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA uu ku soo gaaray. Laakiin mar walba sida aan ka aragnay furmaha dagaalka, gaar ahaan qaraxii ay ku weerareen Baxdo oo kaleeto, baabuurtu way soo muduuf gareeyaan, waxay isku dayaan in xabadda ciidamada geesiyaasha ah ee difaacyada ku jira aysan xabadda qofka naftahaliga ah gaarsiinin. Laakiin mar walba ciidanku waa u feejigan yihiin. Sida furmaha ka dhacda, khawaarijtii naflacaariga aheed oo gobolkeedu dhacay waxay ujeeddadoodu tahay keliya inay qaraxaas dadku maqlaan oo saxaafadda la geliyo oo keliya ay dadka ku qalqalgeliyaan in ay weli active yihiin oo ay shaqaynayaan. Laakiin gaarigaasi gaari muduufigu ahaa, iyadoo rasaastii ku socotoona ka soo gudbay oo xaruntii maamulka uu soo gaaray, xaruntii shirkadda IFA ay ku shaqaynaysa uu soo gaaray.
Shirkaddan shirkad madax bannaan miyaa mise
Kusoo gudbay goobo ciidamada amniga ay ku sugan yihiin, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey?
Meesha aan joogno waa isgoyska, waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan. Ifka Xalan marka la joogana dee waa qofkii yaqaana magaalada Muqdisho kale yaqaanaa garan kara. Magaalada inkastoo ay xiran tahay, laakiin haddana khawaarijtu maadaama gobolkooda uu dhacay, waxay juhdi badan ku bixiyaan keli ah in ay wax dhibaateeyaan. Ciidamada ammaanka iyo ciidamada ammaanka geesiyaashana waxay u taagan yihiin in mar kasta ay ka hortagaan. Marka haddiiba gaarigaani halkan keliya uu ku qarxay oon magaaladii iyo dadkii shacabka ahay saxmaddii uusan gaarin oo ay duruufuhu u saamixi waayeen khawaarijtu inay halkaa gaaraan, waxaan u baahannahay in aan ummadda iyo ciidanka iyo dadkeenna shacabka aan iskaashanno oo goor walba aan garab taagnaano ciidamadeenna. Gaarigaasi khawaarijtu haddii haleeli karaan oo ay gaarsiin karaan meelo ka saxmad badan oo ka khasaaro badan ay gaarsiin lahaayeen, laakiin ciidamada iyo juhdiga iyo shaqada la hayo ayaa u saamixi weysay inay goob.
Afhayeenka bileyska ayuu kaasi ahaa. Dalladda PUNSA ayaa soo qabanqaabisay dood wadaag ku saabsan doorashooyinka Puntland. Madasha PUNSA oo ah dallada ay bulshada rayidka ku midaysan yihiin ayaa waxaa markaasi doodaasi looga hadlayay doorashooyinka Puntland. Waxaa madasha lagu casumay xukuumadda, baarlamaanka, asxaabta siyaasadda iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin sidoo kale culimmada iyo qurbajoog.
Anoo daba socday inaan wax yar oo commentiya ku daro su-aashaas in badan laga hadlay, dhinacyo badanna laga fiiriyey. Anigu waxaan ka fiirinayaa dhinac kale. Sideeda systemka ummaduhu waxay u dhistaan, waxa ugu weyn waxa weeye xaqa iyo xuquuqda muwaadiniintu ay leeyihiin in systemkaasi uu xaqiijiyo, waana ta shuruucda lagu damaanad qaado oo lagu protect gareeyo. Waxaan isleeyahay wax ka weyn ma jiraan xuquuqda uu dastuurka Puntland sugayo oo muwaadiniinta u sugayo, oo qeybaha ugu horeeyo, qeybta koowaad iyo qeybta labaad iyo qeybta saddexaad baa lagaga hadlay, ay muujinayso sida loo soo hormariyey muhiimadda ay leedahay in ay doorashadaani sugtay, oo maxay tahay xaqa qofku uu u leeyahay inuu waxna doorto, asagana la doorto. Caqabadaha ku jira iyo daldaloolada ay leedahay waa wax kale oo ay ka mid tahay arrimaha maanta madashan iyo madalo kaleba la rabo in lagu xaliyo oo afkaarteeda la isweydaarsado, xalka kama dambaystaana loo gudbo. Laakiin waxaan isleeyahay taa markay dhalata laftirkeeda ayaa waxaa ka dhalanaysa xaqii qofku muwaadinka uu yeelanayay, hadday tahay xaqiisa caafimaad, kiisa waxbarasho, kiisa badbaado, nabadgelyo, aaraadiisa meesha uu ku cabirayo, axsaabta inuu ka mid noqdo. Waxa oo dhan markuu qofku qofkii isaga intaa oo dhan u qaban lahaa doorto, waxaan isleeyahay wax ka weyne ma ay jiraan. Marka angle-kaasaan anugu ka fiirinayaa ah qofku xaqii asaasiga ahaa oo uu lahaa.
Waxaan u malaynayaa warbixintii wasiirka kadib intii hadashay hal wadaa la wada maray oo waxaa la sheegay wixii la sameeyey inay wax fiican yihiin, meeshii xumaydna laga guuray, meel fiicanna la tegey. Laakiin anigu intaasoo dhan baan in badan kaga duwanahay. Waxaan leeyahay meel xun haddaynu joognay oo 24 sano joognay, ka guuriddeedii wayna ka khaldantay. Wax badan oo khaladaana lagu raray reerka. Dadka soo baxay doorashada la sheegay, registrationka la sheegay, la registreeyey, wuxuu ahaa wax ka yar 5% dadka populationka reer Puntland in la rajistareeyey, badidoona ayaan habboonayn in la rajistareeyo. Dadka soo baxayna waxay ku soo baxeen cod kuma soo bixin, xisbiyaa loo codeeyey. Waxaan rabnaa dadka inaan lagu marin habaabin oo aynu xaqiiqada ka hadallo, innagu aynaan been isu sheegin. Dadka soo baxay oo kownsilada ah, siyaasiyiinta ururada madaxda u ah baa qoray, ee qof ma u codayn, dadkii la rabana sooma bixin. Doorashaduna waxay u baahan tahay in dad soo loo codayo oo dadka codaynaya ay qof laba u kala doortaan. Marka liiskii odayaashu qori jireen baynu ka saaray, waxaynu geynay liiska siyaasiyiinta oo siyaasiyiintaa qoray. Taas waa mid. Waxay keentay polarization wax la yidhaahdo, inay dadkii kala qaybsamaan oo ilaa level hadda meelaha qaarkoodna aan doorasho laga qaban, meelana aanba markii horeba lagu talagelin bay keentay. Taasuna mar dammeeto ayay bulshada soo booqan doontaa oo dhib ku noqon doontaa haddaan waxa la raray si wada jira saxa lagu kalsoon yahay dadku ay qabaaniin ayan ogeyn waxa la raray iyo waxa lagu guuray, ee ay noqoto in koox iyo caadifadda dadka dhallinyarada ah oo dhibaataysani qabaan lagu raray meeshii degaanka ahayd oo la degay lagaga guuray. Marka anigu intaasaan kaga soo horjeedaa.
Waxaan rabay wax yar inaan sameeyo isbarbardhig. Waxaana dadka doorashada jecel. Laba doorashaa markay soo martay oo dhowaan, doorashadii hadda tagtay hore waxay ahayd doorashadii Maraykanka ka dhacaysay baan daawanayay oo Trump iyo Biden. Markaa waagaas Trump diid baan ahaa, aad baan u xiiseynayay. Waxaan kaloo fursad u yeeshay doorashadii hadda dhacday 25-ka Garowan joogay inaan daawado. Marka cidaan diidaya ma jirin, dadka waa wada rabay murashaxiinta ah. Farqiga ku jira marta qofii calaamadsanaa iyo kooxii calaamadsan, kulligood waa wada rabay inay soo wada baxaan. Waxaan marka simayaa oo isula kay ekaaday markii la yidhi waa la xiray doorashadii Maraykanka, wax yar kadib tirin baa bilaabatay. Tan ruuxeeda marka maqrib markaan tukanay, iyadoo la salaamo naqsanayo, iyadoo aan sunnayaashii la dhammaystirin baan waxaan qaar baa jira. Marka haddii baan ku orda social mediado, magaalada Gumbax miyay ahayd, maa qaar magaalo fog oo codadkeeda la tirinayo, macnaa half hours kama soo wareegin markii la yidhi waa la xiray sanaadiiqdii codbixinta, tirintii bilaabatay. Waxaa ii muuqday markaa in horumar fursad dadku inay muxuu ahaayey halkaas. Marka fursad waxaa helay 200,000 oo qof oo codeeyey, fursadaas waa la helay. Anigu marka waxaan ka mid ahay 70,000 oo registered ah oo doonayay inay Nugaalka codeeyaan, weliba muxuu ahaa saddexdaa degmo. Fursadaas waa ii muuqatay, haddana waa weli waa hadhkeeda waa iisii muuqdaa. Marka iyadana dadka fursadaas fursada dad baa helay. Marka 200,000 waa heleen inay codkooda dhiibtaan. Anigu waxaan ka mid ahay 70,000 marka aan helin inay codkooda dhiibtaan. Ayadaa markaa waxaan jeclaan lahaa intaasuna waa midaan sugayno. Doorashada saddexda degmo waxay ila noqon doontaa afti bay u tahay doorashada. Waxaan kaloo xasuustaa 2014-kii daraasad ay samaysay PDRC oo ahayd dadka reer Puntland ay weydiiyeen say inay rabaan qof iyo cod iyo in kaleeto. 90% waxay yidhaahdeen waan rabnaa qof iyo cod. Waxaan u malaynayay inay iyagu soo qorqorteen intay meel tageen, inay been sheegayeen baan moodayay. 17-kii bay mid kale ku celiyey, sidoo kale sheegtay. Waxa weeye dadka inay run sheegaysa PDRC surveygeedu oo ahaa dadku inay doonayaan dadka reer Puntland inay codeeyaan, fursadda ay u heleenna iyadana waa la gaaray. Fursado kaloo muuqda baa jira, baa muuqda baa jira oon rajaynayo in laga dhabayo.
Ninkii wuxuu yidhi guddoon dabadii gunuc gunuc baa nacay. Horta ruuliska doorashada 25 sanana himilay ahayd oo 23 sano, haddii 22 sano himilay ahayd, waana la isku dayay intaa. Xeerarkeedana horaa loo dejiyey oo dowladdii aniya Faarax Cali Shiraan ka tirsanayn baa dejisay ruuliska, sidaa hadda uu sheegay ninka odaga ahay. Shantii sano ugu dambaysana waa laga debate garaynayay, qaabka uu soconayana waa la isku raacsanaa. Saddexdii degmo waxaa guddoomiye Jaamaca waa ka mid ahaa dadkii hogaaminayay oo Puntland creditka badan ay ku heshay. 30 ka dambeeyo ka credit wanaagsanna waa la qabtay.
Horta yaynaan ceebayn wixii qabsoomay. Adduunku perfection ma aha, caqabaduhuna waa jirayaan, inaan la noolaanana waa loo baahan yahay saxnana. Laakiin horta yaynaan ceeb la daba taagin wixii aan qabsoonnay oo sharafta lahaa oo dadka reer Puntland aan niyad jabin. Hawl baa la qabtay. Dadka reer Puntland 33 degmo ayay doorteen. Xoogga inaan saaro weeye degmooyinka la doortay in ay fadhiistaan, hawl galaan, adeeg fuliyaan, fursad la siiyo, waxay soo kordhiyaan. Doorashada dhiman oo ah midii madaxweynaha iyo baarlamaankana doodeedu waa inoo taallaa. Laakiin horta inaynaan cambaareen wixii oo dhan. Dooddu waxay hor taallaa marka dad ku dhegan shalay iyo xerada qanin kara in la fuulo iyo dad ka quustay oo hore ka rajeynaya khayr. Dooddu halkaasay taallaa. Marka horta xeradii laga guur, ninkii isku dhejinaya iyo ninkii dhaga adaygaya, xeradii waa laga guuray. Inta nacsan baana badan inta dhaliilaysa meesha loo guuray. Sahan lama dirin baa la yidhi. Saddex degmo sahan bay ahayd, saddexda degmo sahan bay ahayd. 25 sanana himilay ahayd. Inta waa la isku dayay, hadba xeer baa la sameynayay. 30 degmo oo kalena waa la sameeyey. Hadday sahan tahay, haddii saddex degmo diidan tahay na dee Sool iyo waxay ka mid tahay Laascaanay la mid tahay, sahankeeda maalinteeda la guuraya. Marka anu waxaan qabaa xoogga aan saaro waxa inoo qabsoomayna inaynu ka dhabayno oo ka shaqaysiino, su-aalaha inoo yaalla iyo waqtiga inoo harayna aynu maarayno, oo ah doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka. Laakiin doorashadii golayaasha deegaanka oo qabsoontay oo shuruucdeeda horey la isugu raacay oo heshiiska lagu ahaa, qaabka loo geliyay heshiis baa lagu ahaa, tijaabadeeda horaa loo galay. Faarax Cali Shire guri xisbiga mideeyuu ahaa markuu doorashada la gelayay oo uu ku galay. Xagee kaga dambeeyey xisbiga mideeye? Weli doorashadii waa galay, sidii buu ku galay. Ruulkiina haddaa dhaliilaysaa. Marka aynu horay u soconno, waxa inoo dhiman aan iska saxno oo aan ka doodno. Waa mahadsantihiin.
Waayo, su-aashii kamaad jawaabin weli. Haddaan ku siiyo mar kale kugu celiyo, maxaa loo furi waayey madal wada hadal oo lagu xaliyo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira?
Anu waxaan qabaa madashu waa furan tahay, tanaa ka mid ah. Waxaana ku faraxsanayay xisbiyadii Puntland aan la doodayno, waxayna ka mid tahay xiwaarka doodeed ee Puntland bay ka mid tahay. Caawa halka inaan wada fadhino saaka oo aan ka doodayno, dooduna way furtaa, wadahadalna diyaar baanu nahay, wadahadal diyaar baanu nahay. Doodu dadka way ka dhaxaysaa, dalkana waa la wada leeyahay, danahalana waa la wada leeyahay. Marka dood diyaar baanu nahay. Dooduna way socotay intii ma qabo dadka aaminsan maahi inaan doodi dhicin. Shantaa sano dood baa socotay, debateku maalin walba wuu taagnaa, tanaana ka mid ah. Haddeerna diyaar baanu nahay caqabadaha taagan waxa dadka nagala dhexeeya inaan ka doodno, la xallino. Haddeeraan waxaan ku baaqayaa golayaasha deegaanka oo la dhisayo inaan si gaara loo siyaasadayn, meelaysa ku jirin laga dayin, sidii doorashadu ay qabsoontay dadka tale dib loogu celiyo, golayaashaas la dhiso, qayb laga qaato xisbiyada iyo dowladda iyo bulshada rayidka ah intaba la kor joogteeyo oo hawshaa laga dhabeeyo. Taasaan ku baaqaynaa. Marka wadahadal iyo xawaar diyaar baanu nahay. Dimuqraadiyad baan ba'aanayba, cid hadda albaabku si gaara ugu xiran yahay ma jirto, laakiin hala imaansado.
Horta nidaamkan oo muddo la sugayey, filashadii dadku ay lahaayeen horta wax badanaa laga gaaray. Aan isleeyahay waxaa la joogaa in ka badan 51. Sababtay ku tahay waxa weeyaan dadkani inay isdoortaan lana doorto ayay muddo sugayeen, nus rubco qarni ah, wayna gaadheen. Waxa ugu muhiimsanaa oo arrintan loo gaadhayena waa qodobkaa dambe oo aad ka saqarayso, dadku inay fursado helaan, ama fursad ay soo heleen ama ay heli doonaan. Fursadaha marka haddaan ku horeeyo, fursadda koowaad waxay ahayd inay shacabku waxna dooran karaan lana dooran karo. Waa fursad muhiim waabay ahayd. Fursadda labaad oo aan isleeyahay waa ay ku jirtay nidaamkan waa in maaragtay lagu kala badbaado, oo aan isleeyahay haddiiba ay sida hadda wax u dhaceen, si ogtihiin degmooyin baa doorashooyin ka dhaceen golayaasha deegaanka ee hore, degmooyinna way ka dhici kari waayeen, haddana way ka dhaceen. Magaalooyin baa jira doorashooyin ka dhici waayeen oo hadda ay ka dhaceen. Taasna waxay u tahay dadkii deegaankaas inay ku kala badbaadeen, iyana fursad bay ahayd runtii. Waxaa iyana fursad kale ahayd Oo dadku ay heleen xilliyadii doorashadu ay dhacayeen in dadka magaalooyinku, khaasatan saddexdii degmo hore loo doortay, inay heleen fursado maaragtay horumarneed oo caafimaad, maaragtay caafimaadka wax looga qabtay, biyaha wax looga qabtay, iyaduna runtii fursad bay ahayd. Waxaa kaloo fursad ahayd oo shacabku helay in ka qaybgalku uu ballaartay oo wixii iska koobnaan jiray inuu noqday wax weyn oo qofku maaragtay uu ballaartay oo fursado kale dadku ay ka heleen. Fursadaha kale waxaa ka mid ahayd in dad maaragtay aan hore ugu jiri jirin golayaasha deegaanka oo siyaabo kale uga maqnaa inay xuquuqdoodii heleen, iyaduna runtii fursad bay ahayd. Waxaa iyana fursad ahayd in dadka hadda jooga oo lasoo doortay inay awood sharci haystaan oo maaragtay ay awood sharci haystaan.
Maxamed Mire, guddoomiye ku-xigeenka guddiga garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, oo waraysi siiyey warbaahinta Daljir, ayaa sheegay in lala baxay lacagtii keydka u ahayd garoonka Cawaale, taasoo ay la baxeen shakhsiyaad uu sheegay in lagu daba jiro. Wariye Cabdiraxmaan Yemani ayuu u warramay isagoo jooga Maraykanka.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo dhegaystayaasha Daljirba. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Cabdiraxmaanow, waxaan idinkula soo xiriiray, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada qurbo joogta ah ee garoonka Cawaalena qayb weyn ka qaatay dhaqaale ururintiisa. Dadkii ugu badnaayo dhaqaalaha wax ka soo ururiyey ayaan ka mid ahaa. Markii garoonku dhammaadayna, guddoomiye Sanyare ayaa wuxuu noo magacaabay guddiga garoonka, si anigu maadaama qurbo joog ahaa waxay ii doorteen inaan marna laga maarmi karin qaybta qurbo joogta. Marka waxaa hadda aan dareemaynaa ama aan arkaa musuq maasuq badan oo runtii garoonka Cawaale ka soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago idaacadda iyo dadweynaha. Fariinteeduna waxay ku socotaa number one, maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, oo runtii aan isleeyahay waxbay ka qaban karaan.
Maxay tahay fariintaada aad la wadaagaysid maamulka degmada iyo kan gobolka? Maxay tahay oo hadda aad maqashay, Maxamedow?
Walaal, waxaan rabaa inaan la wadaago, sidaad la socotid, garoonka Cawaale waxaa ka socday ciyaamihii dhaweyto koobkii degmooyinka oo 7 degmo oo magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Annagu system baanu samaynay markii nala magacaabay, systemkaasoo ahaa in dhaqaalaha garoonka ka soo baxaya uu percentage garoonka loo dhigo meel si loogu dayactiro, oo garoonku wuxuu u baahan yahay dayactir mar walba. Sidaad la socotid, garoonku ma dhammaystirna oo waxa weeye tarbuunkii qaybta kasoo jeedkaay oo dhan waa dhiman tahay. Marka si dhaqaalaha ka soo gelaya loogu kaydiyo dibna loogu dhiso ayaa loogu talagalay. Marka waxaan kaloo ugu talagalnay wasaaraddu inay qaybteeda qaadato. Systemka waxaa kaloo ku jirtay in labada kooxood oo maalintaas ciyaaraysa oo taageerayaashoodu soo gelayaan in dhaqaale lagu celiyo labadaa kooxood, si dhallinyaradana shaqo abuur looga dhigo oo percentagekeeda ay qaataan. Degmada ayaa iyaduna ka maqnayn oo sida nadaafadda iyo amniga iyo percentagekeeda loogu talagalay. Marka system degan oo wuxuu ahaa la nidaamiyey. Arrintaas marka waxay keentay koobkii degmooyinka hadda anigu dhaatada waan ku jiraa, lacag aad iyo aad u tiro badan baa laga qabtay. Haddaan ku yidhahdo, Cabdiraxmaanow, lacagta aniga systemka hadda ii sheegayso waa $39,000. Haddaan ku yidhaahdo maantito garoonka Cawaale wax dhaqaalaa akoonkiisa kuma jiraan, meelay ku baxdeena lama hayo. Arrintaasna waxaan rabnaa in caddaynteedii iyo ciddii gacanta ku haysa lagula xisaabtamo.
Caddaynta aad leedahay 39,000 baa kasoo xaarota degmooyinka, Maxamedow, miyaysan jirin nidaam laisku ogyahay oo markay lacagtu soo xarooto lagu xisaabtamo wixii kharashaada marka laga reebo oo markaasi hawsha maalintaa ku baxaya? Waxa kale miyaysan bangi ku dhicin oo aydan wada ogeyn meesha marka laga saarayana waxa lagu qabanayo?
Walaal, waa sax weeye. Anagu systemkan dejinay iyo akoonkii oo dhan, runtii wasaaradda ayaa dad usoo magacowday kale, ma garanayo marka meesha innaga ay noo dhaaftay, waana midda aan rabno inaan ogaano middaasi. Midda kale, lacagtaas xisaabteeda iyo maaragtay ciddii haysay waa mid cad in lagula xisaabtamana aan rabno. Guddoomiyaha gobolka iyo degmada ayaanan waxaan rabnaa in arrintaasi ay soo farageliyaan. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socoteenba, madaxweyne Cabdisiciid Cabdulaahi Deni markuu Gaalkacyo yimid iyo xisbiga Mideeye, garoonka waa iyagii ku qabsaday isu soo bax. Garoonka damage ayaa gaaray. Damagekaas gaaray madaxweynuhu wuxuu baxshay markii waraaqo badan iyo dacwado badan la gudbiyey in garoonka la dayactiro, $5,600 ayaa lagu soo qiimeeyey. Madaxweynuhuna lacagtaas waa soo baxshay, waa wax official ah oo wasaaraddu og tahay. Lacagtaas garoonka Cawaale akoonkiisa waxaa kusoo dhacday lacag ka yar $3,000. Marka iyada laftirkeeda waxaan doonaynaa in guddiga maahan, waxaan sheegayaa maamulka gobolka iyo degmadu lacagtaas inaan u caddayno. Weliba waxay ahayd lacagtaas inay duqa ku soo dhacdo, lacagtaas iyadana naba soo gaarin. Waxaan rabnaa caddaynteediina waa haynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa garoonka Cawaale waxa ugu jirtay akoonka $2,000 oo kayd u ahayd. Ayadana hadda systemku wuxuu ii sheegayaa in lacagtaas shalay lala baxay.
Shalay baa lala baxay baad dhahday lacagtii ugu dambeysay marka.
Lacag ugu dambeysay $2,000 baa lala baxay. Labada kunna wasaaradda rag ka mida la baxay.
Marka
Akoonka ma garanaya. Marka waxaan doonaynaa lacagahaas oo dhan ma hayno, way baxeen.
Ma caddahay?
Caddayntooda
Ma caddahay lacagta cidda la baxday, Maxamedow? Ma arag systemka, ma ka arkaysaa qofka la baxay, mise waa lacagta waa lala baxay keliyaad arkaysaa?
Lacagta systemka iyo cidda la baxdayba waa u jeedaa. Marka waxaan rabnaa lacagtaas labada kunana in maaragtay la soo celiyo lana dabagalo cidda la baxdayna runtii ay caddayso inay maaragtay lacagtaas qaabkay ula baxeen. Waxaan kaloo kugu darayaa.
Ku darta kale.
Waxaan rabaa oo kale in maaragtay aan u sheego dhalinyarada, horta garoonkan Cawaale waxaa loo dhisay dhalinyarada gobolka si maaragtay tahriibka iyo maaragtay maandooriyaha looga ilaaliyo. Run ahaantiina waxaa moodaa in sidii loo dhisay sidaan ahayn uu ku socdo. Marka waxaan rabnaa in iyaga laftirkooda loo turo oo aad moodid in garoonka hadda sidii u dambeysay koobka degmooyinka oo kale dhaqaale aad u tiro badan lagu soo gelayey. Runtii marka waxaan rabnaa dadka in loo tuso in dhalinyaradu garoonka ay iyagu iska leeyihiin, in ama free looga dhigo, maadaama adduunkii iyo dhaqaalihii iyo Soomaaliya baanu garanayno 99.9% waddanka waxa ku nool waa dhalinyaro. Waxaan rabnaa haddii at least lacag laga dhigayo in loo turo dadka oo lacag yar laga qaado, lacagtaas yaroo laga qaadayana inay meel la yaqaan garoonka ugu dhacayso. Waa mahadsanta.
Maanta ma waxaad leedahay garoonka Cawaale wixii dhaqaale lagu bixiyey wax u xaraysan oo hadda kayd ah ma jiraan miyaad leedahay, Maxamedow?
Walaa 2000 oo u dambeysay ma shalay baa lala baxay, caddaynteediina waa haynaa. Marka waxaan rabnaa inaan waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo degmada, xil baa ka saaran arrintaas dabagalkeeda iyo caddaynteedaba, sababtoo ah annaga ka qayb ahaan qurbo joogto hadda waxaan diyaarinaynay dhaqaale in loo ururiyo tarabuunka si loogu dhiso.
Barnaamijku waa Caawi Daljir. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kormeeray xarunta Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adda. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay qaataan talooyinka ay fareen hay-adaha la xidhiidha saadaasha hawada, kaasoo ku aadan in maalmaha soo socda roobab dabaylo wata ay ka di'i doonaan qaybo ka mida dalka.
Sida maaragtay hay-adda maanta mas-uuliinteeda noo sheegeen, Sanadka soo socdo balaha hadda la falaayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah, hawada isbedel weyn inuu imaan karo, oo maaragtay inkastoo cilmi qeybka Ilaahay uu ogyahay, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey. Waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo, qalab casri ah adduunka uu samaystay, horumar la gaaray. Ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yidhi, karaamada bani aadamka Ilahay siya bay ka mid tahay in maaragtay hay-addeeni saadalinayso ay leedahay. Waxaa laga yaabaa Octoobar iyo markii la gaaraba in maaragtay hawada isbedel uu ku yimaado, arrin sidii 97-dii oo kale barnaamij ah oo laga shakaysan yahay. Arrintaas runtii hay-adda dadaal badan ay ka muujisay. Waxaan leenahay si guud ahaan dalka oo dhan, madaxda ugu sarreyso dalka iyo maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaanteen inaan garab istaagno hay-adda, awaamiirta ay bixiso iyo dignaha ay bixisa in loo dhega nuglaado, si maaragtay khataraha looga badbaado, la isaga kaashado, aqoontooda looga faa'iidaysto. Arrintaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ugu digaynaa. Waxaan kale runtii aan leeyahay inay maaragtay arrintaas aan ku buraarugno guud ahaan mas-uuliyiinta. Runtii waa ogyihiin arrintan, hay-adda bilaash looma asaasin, duruufo jiro iyo markii la arkay lagama maarmaanood ay tahay iyo baahideeda markii la arkay ayaa hay-adda loo dhigay in maaragtay hay-adda ay noqoto hay-ad siyaasi ahayn oo ah hay-ad gargaar iyo ummadda Soomaaliyeed inay ugu shaqayso si maaragtay daacad ah, ayada oo laga tuhumaynin, siyaasad ku mashquulsanayn, wax kale ku mashquulsanayn, keliya badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo khataraha caalamka jiro in lala wadaago. Yacni ummadda Soomaaliyeed danahee lagu shaqeeya unbaa hay-adda waajibaadkeedu yahay. Marka maadaama hay-addeeni hadda arrintaas si horumar ay usoo qadimtay oo arrintiin tahay arrin caalami ah, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed kow in maaragtay hay-addan muhiimaddii marka hore la siinayo mid labalaaban in lala garab istaago dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in lala garab istaago hay-adda, yacni arrimaheedii loo fududeeyo, lagu garab istaago, baahideeda lala wadaago. Midda kale, caalamkeedna waxaan leenahay runtii Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa adduunyada burburka intaan ku jirnay siday noo garab istaagtay iyo waxyaalaha nala qabtay. Yacni guud ahaan caalamka maaragtay waa nala dadaalay, wadamada ha ku kala badnaadeen, laakiin yacni Soomaaliya waxay og tahay in maaragtay burburka iyo dhibaatanta ku jirtay in garab istaag badan loo sameeyey. Waan ognahay dowladaha sida gaarka ah dadaal dheeri u sameeyen, waan ognahay. Marka arrintaasna waxaan leenahay hay-adaha iyo wadamada deegaha bixiyo iyo caalamka maaragtay Soomaaliya dhibaatadeeda ka damqaday garab istaagan, arrintan hadda soo ziyaaday si gaar ah waxaan codsanaynaa in la garab istaago. Runtii waan ognahay haddaba in waxyaalo badan lala qabtay, lagu caawiyey. Haddana maadaama arrintii khatarteeda soo maaragtay khatar cusub culus cusub soo socoto, tii horey dadaalka la sameeyey in la laban laabo, taasaan ka codsanayna caalamkana si guud ahaan, si gaar ahaan hay-adaha iyo wadamada si gaar arrimaha Soomaaliya ugu damqanayo. Arrintaasaan ka codsanayna idinkoo aad ugu mahadsan wixii horey loo qabtay.
Guddoomiyaha baarlamaanka ayuu kaasi ahaa. Xarunta akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay kulanna loogu tacsiyeynayey Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye oo maamulka Somaliland uu ku dilay Laascaanood.
Baroordiiqa iyo u tacsiyeynta iyo muxuu ahaa xusitaanka haldoorka Soomaaliyeed ee abwaanada iyo muxuu ahaa ninka fogaan aragga ahaayee Jaamac Kadiye, Allahu naxariistee. Taasi waxay turjumaan u tahay ama ay muxuu ahaa tooga tusaaleynaysaa inaynu muxuu ahaa qiyamka iyo muxuu ahaa aqoonta iyo hiddaha iyo qabkeenna aynu aada ugu dadaalaynay, yacni tusinaysaa. Maxamed Gaariye, Allahu naxariistee, abwaankii hore oo Soomaaliyeed ayaa isagoo macnaha Soomaalidu ka sheegay buu wuxuu dhahay: "Soomaalidu waa dad aasi og," buu dhahay. Dadku markuu abwaanka ama haldoorka ama ninka muxuu ahaa uga tunta dheeraa uu dhinto unbay macnaha aas qaran loo sameynaa buu dhahay. Intuu nool yahay yacni lagama faa'iidaysto oo lama sheeg sheego oo lama weyneeyo. Markuu dhinto unbaa laleeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasi anigu waxaaba ii sii dheer, kii uu Ilaahay iska oofsaday waaba meeshiisa hoosaaba jirne, kii baynu dilaynaa, nu daba taagannahay maalin ayaan halkin inagu jiray qabiil ku dilaynaa, ayaan gobol ku dilaynaa, u arkaynaa waxay reer kale ay iska leeyihiin. Wixii haddii inuu ahaa muxuu ahaa huwiyadeeni iyo identitygeeda ummadaha kale oo caalamka ama civilizationka iyo waxyaabaha dunida soo muxuu ahaa wax ka geystay. Markii hadda aynu ka hadalno Westernerska iyo dadka hadda aynu nolo sheegayo oo muxuu ahaa laga barto bugaagta ama falsafadda ama siyaasadda ama wax walba aragti kusoo kordhiyey. Wallahi runtii bulsho fiican unbay ka dhasheen mooyaane, ma ahayn ummad muxuu ahaa ka fogaan aragsan kuwa anaga inaga dhashay ma ahayn. Wallahi haddii hadda waqtiga uu muxuu ahaa ii saamaxayo waxyaaba noocaas eeba maalin anaga literature-kan bartaa waa sugaanta luqada qalaad ee af Ingiriiska ayaa galaason fadhiya oo muxuu ahaa la fadhiyo oo unit la dhahayo Survey of African Literature ayaanu sameyneynay, survey ayaanu ku sameyneynay suugaanta Afrikaanka iyo muxuu ahaa dadka gabye ee Afrikaanka ah. Marka waxaa dhacday in yacnaa Horn of Africa marka laga hadlayo aan Soomaaliba lagu soo darin sugaanta marka Afrikaanka la baranayo oo Kukuyada iyo Jalwada iyo muxuu ahaa dadkaas oo dhan iyo Bugandada, Ugandiska iyo waxaas oo dhan nin baa represent gareeya meesha ka hadlo. Kama haddii tahay Kenya, muxuu ahaa Professor Ngugi wa Thiong'o oo Kikuya, Jalwada haddii laga hadlayo Marjorie Oludhe Macgoye nag la dhahayo iyo muxuu ahaa Macharia Mugo, dadka John Ruganda, nimankaasa markay ka hadlayaan inta badan lagu soo celcesho. Marka professoradii anaga waxna baraysay baa macnaha waxay dhahday, "Why are Somalis left out when it comes to studying of poetry?" Marka poetryga la baranayo ama gabayadii waxa la barto, maxaa Soomaalida meesha looga bixiyaa aan waxba looga sheegin?
U sameynayna abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi oo ku dhintay magaalada Laasacaanood oo ay ku dileen dagaaladaas ahliga ee dadka Soomaaliyeed ku dhex maraya meeshaas. Runtii waa wax laga naxo. Maantay abwaan Soomaaliyeed, waxaan odhan karaa nimanka Jaamac Kadiye dilay qaamuus baad gubteen oo disheen, qof maydin dilin, maktabad ayaad albaabada u laabteen. Waxa weeye shumac Soomaaliyeed oo baxayay baad baktiiseen. Shumacaas kama uu baktiin kamana uu dhiman qura degmada Laasacaanood oo uu shilku ku haleelay ee ciidanka dilay degmooyinka ay ka yimaadeen iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodiiba xitaa wacyi gelin jira. Ayaga ayuu abwaankoodii ahaa, laakiin nasiib darrada ummad ahaan inagu wada dhacday oo qaranka Soomaalida oo dhan ku habsatay ayay qeyb ka noqotay masiibada Jaamac Kadiye iyo dadka uu dhex joogay iyo degmada uu joogayba ku habsatay. Aniga oo ah Maxamed Cabdicasiis iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kastoo damiirlana aad baanu uga xunahay runtii shilkaas abwaanka ku dhacay kuna socda oo aan joogsan weli. Meeshii abwaanka uu shilku uga dhacay ayay weli ka socotaa oo haldoor qiimalana horay ugu dhinteen, ayna waajibtaho kuwo kale ku dhimanahayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dad maalinta abwaan Jaamac uu u ekaan lahaa qof degmo ama qof gobol ama qof qabiil, intaba wuu ka weynaa. Soomaalidu wacyigelin jiray, diini buu ku wacyigelin jiray, maadi buu ku wacyigelin jiray. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Kuwa soo duulay oo dilayay buu wiilashiisii u aaminsanaa ilaa waxa weeye qadarka iyo waayuhu iska hor keeneen. Marka abwaanka Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan keliya ma ahayne nin shiikha buu ahaa. Markii gabayadiisa la eego ay hadda walaal Hodman inoo akhrinaysay, kulli waaqici iyo diini bay ahaayeen. Ummaddana sideed markaad wax u sheegaysid waxaa la rabaa inaad diini iyo maadiba aada ugu sheegto. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsidaasaan u diraynaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa dilayba. Soomaali bay ka mid yihiin. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa le fa ina alkibriyaau lilah, Ilaahay oo la sheegayba kibir iyo cadamaba inay asaga u sugnaatay ayaa kibirka diiday oo yidhi inii xaramta dulmu nafsi falaa tadaalamu. War dulmiga naftaydan ka xarima, hays dulmiinina. Waxa weeye kornaylka iyo ragga ciidamada wata iyo Soomaaliba waxaan u sheegayaa kibirka Ilaahay xarimay cid banaysay ma jirto. Amaan Jaamac Kadiye kibir buu ku dhintay, dagaal buu ku dhintay aan xaq ahayn oo xaq darro ah. Waxa weeye xaqana in la sheego iyadoon la qabiilaynayn, iyadoon la gobolaynayn, iyadoon la magaciisinayn. Ilaahay baa sheegay, micid Ilaahay iyo koomkiisaan la maamulataa jidha. Ilaahay hadduu yidhi dulmiga naftaydii baan ka xarimay, idinku hays dulminina, inaan nidhaahno ciidankana dulmiga joojiya oo intii idinku dhacday idinka idinka dhimatay, waa kugu dhimay kaana dhimay, qof damba ha ku darinina, haldoor damba ha ku darinina. Culummada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo diidaan, maxaa yeele kalaamka Ilaahay wuxuu kuu baray inaad sheegtid.
Taleefanada iyo maaragtay dee telefishinada meelo badan baa laga arkay. Allah weyn, Rabbi baa waaxida wada taqaaniina, isagaan waduudaha tashiga lala wadaagayno, isagaan wuxuu doonayaba cidila waastin. Waa gabaygiisa allabariga ahaayo marka ugu dambeysa uu dhahayay weysada hadeynina tan waa la iska wadayaa.
Waxaa ku meerisyada uu ku jiray oo gabaygaas ku jiray oo aadka anigu aan ula yaabay waxaa kamid ahayd, waxay isugu jireen allabari iyo kuwaana qaadasho iyo dardaaro welin, iyo wuxuu leeyahay: malag baan wax kala qabanin oo waaga tirinaya inay dunida wiig iyo bil iyo tahay waxaan dhaamin, taariikhduna watita ay iska tahay walacsi kuu dhaafta, aynu nahay wadaal iyo qariib weerar daba jooga. Malag baan wax kala qabanin oo waaga tirinaya, sida la ogyahay. Marka halkaas markaa maraysan waxaa arkaysaa abwaanku balaaqada iyo aqoonta uu u lahaa diinta. Adduunka in la gedin doono diintana lakuu sheegay, qof kasta inuu dhiman doono diintana loogu sheegay, malag aan wax kala qabanin inuu jiro, waagas qoraxda kusoo baxdaba og oo tirinaya inuu jiro, qur-aankana lagu sheego, diinta maaragtay diintana macaan baa inoo sheegtay. Marka kama gayoon karno ama maaragtay maanta dhan haddaan wadno mid aan halkan kusoo koobi karno maahan.
Barnaamij Soomaali lasoo qaado waxaa igu soo dhacdaa Allaha u naxariistay Saado Cali heesay qaaday, aan u malaynaya heeskii ugu dambeeyay qaaday inuu ahaa, uu mirihiisana uu lahaa Abwaan Sangub. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudlaa. Dadka Soomaaliya dad ceebtu dhibta ma ahan. Maalin kasta haldoorkeena, aqoon-yahankeena, caruurteena, haweenkeena, birmageedeena horteedana ku dhamaata, waxayna u dhamaadaan sabab la-aan. Jiilka maanta kacaya iyo kii ka horeeyana uma eka dad wax ka qaban doono. Soo marka annaga Soomaali ahaan waxaana dad maalin kasta tiiraanyo la nool. Waxaana ugu dambeysay midaan aan maanta la noolnahay. Waan rajeynayaa for a good faith inay mataqaanaa tiiraanyadan inay dhammaato, laakiin dadka Soomaaliya dad u diyaarsanaa maanta inay wax ka qabtaan. Waa ka xumahay geerida ku timaada Abwaan Jaamac Kediye. Halkana maanta tacsi dheer oo ballaaranba waxaa uga direynaa ehelkiisi iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha wuu ka baxay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa Darwiish iyo Hodan iyo qaar kale oo barnaamijkan soo aabulay, iyo gaar ahaan xarunta oo Jaamac oo barnaamijkan maanta u ahayd asal. Idinkuna kasoo qaybgalkeena aad iyo aad ugu mahadsantiin. Inaa lillahi wa
Kama dhima reer Kediye, laakiin wuxuu ka dhintay Soomaali. Waana midda keenta annagu xaafado kala duwan ka imaanay inaan inta isugu imaano.
Iminkana wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir oo ka qaybgelayay barnaamij ka qabsoomay caasimadda Muqdisho ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su-aalo laga weydiiyey sanadkan wasaaraddu waxay kusoo kordhisay waxbarashada dugsiga sare.
Macalin Xasan labadaba waxaan leeyahay marka koobaad
Waa waxaan rabaa weliba sida hadda aad u samaysay su-aalaha isleh meelihii macallinka oo kale ahaa inaa israaciso si aan waqtiga u beeqaamin insha Allah.
waan israacinaysa si aan si aan waqtiga kuugu beeqaamiyaa.
Mahadsanid, mahadsanid.
Arrinta ku saabsan tayeynta waxbarashada halkee laga bilaabaya? Tayeynta waxbarashada horta meel kasta in laga sameeyo waaye. Tan hoosena in lasoo tayeeyo waaye, tan korena in lasoo tayeeyo waaye. Tusaale ahaan dee hawshii tii hoose waynu wadnaayo, waaynu isaga sheekaynay waxyaabaha laga qabtay kuwa laga qaban doono. Laakiin haddeer sanadkan waxaa jaamacad gelayo dad ku dhow 30,000 oo arday baa jaamacad gelaya. Ma meeshaanaan kala bilaabaynaa inaan xaaladooda wax ka beddelno, mase waxaan leenahay kuwaas waa tageene warkooda ma jiraane, kuwa soo socda oo imaan doono bes eh ayaan wax ka qabanaynaa? Arrinta ku saabsan dadka oo la baro ama foundation ha la dhaho ama luqadaha ha la dhaho, macnaheedu ma aha inaysan jaamacaduhu dowrkaas lahayn, ma ahan. Dalkeenna Soomaaliya inteenna da'da soo gaartay, ardaygu markii uu ka soo baxo dugsiga sare horta waxa uu aadi jiray wax la yidhahdo shaqada qaranka, oo macnaheedu uu yahay inuu hal sano uu aado dowladda Soomaaliya inuu u soo shaqeeyo oo shaqo bulshada ay leedahay inuu qabto ayuu aadi jiray. Qof inta dugsi sare ka soo baxay horey jaamacad iskaga galay dalkeenna maba jirinba. Jaamacadda markuu galo semesterka koowaad waxa uu baran jiray luqad, markaa kadib ayuu bilaabi jiray jaamacadda. Marka marna lama dhihin, ardadeenna waa ogtihiin, jaamacaddeenna maadooyinka badankood waxaa lagu dhigan jiray af Talyaani. Aniga dugsi saraan ka soo baxay, dalka oga soo baxay, af Soomaaliyaan ku soo bartay, af Talyaani xabad kama aqoon. Ardayga ila midka ah marka anigu ma gelin markaa jaamacadda, ardayga ila midka ee jaamacadda galaya ma waxaa la dhahayaa waxaas dugsiga sare in lagugu soo baray ahayde inta ooma baahnide dugsiga sare aad maa la dhahayaa? Jaamacaddaa lagu dhigtaa maadooyinkan, jaamacadaha adduunka oo dhanna waa lagu dhigtaa. Hadda inta ka tagtiin ardaygeen inta ka baxay jaamacad kale uu tago, dugsi sare aada ku soo dhiga lama dhahayo, ee jaamacadda uu tegey ayaa lagu barayaa luqadaha, ayaa lagu barayaa skillska, ayaa lagu barayaa maadooyinka asaasiga ee loo baahan yahay lagu barayaa. Marka isma diidaysa taas, macnaheedana ma aha inaanan ka shaqaynaynin tayeynta waxbarashada Heerka hoose inaanan ka shaqaynin ma aha, waynu ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u fahmay su-aashii Macalin Xasan ee gobolka Banaadir ku saabsanayd arrinta da'da ardayda wax ku saabsan inay tahay, haddaanan si khalada aanan u fahmin.
Iyo mar Kastoo imtixaan la qaado, maxaa gobolka Banaadir u gaara oo ay gobollada kale uga hooseeyaan?
Haa, horta gobolka Banaadir gobollada kale kama hooseeyo. In arrintaas fahamtiin al rabaa. Gobolka Banaadir waa ka arday badan yahay gobollada kale. Sidaa daraaddeed haddii la gobolka Banaadir 22,000 oo ardaya imtixaanka dugsi sare ka gashay tusaale ahaan, gobolna waxaa laga yaabaa 1500 inay ka gashay. Marka tirada ardayda ee inta ka dhacaysa iyo tirada ardayda inta ka haraysa, dhacaysa hataa ma isticmaala, tirada harayso waa kala badnaanayaan, shaki ma lahan. Marka inuu gobolka Banaadir ka arday badan yahay, tusaale ahaan 22,000 oo arday ka badanaa imtixaanka dugsiga sare halkan ka gashay. Marka taas waa garan kartiin, laakiin wax oo mushkilad weyn oo gaar oo gobolka Banaadir uu qaba lama arko. Waxbarashadiisana waa fiican tahay, dalkana kama duwana.
Waayahay, manhajka jaamacadaha.
Arrinta ku saabsan Caasha ay sheegayso oo jaamacadda Mustaqbal waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan ka bilaabaya arrinta ku saabsan waxbarashada dadka waaweyn, dadka ay da'da waxbarashada dhaaftay. Horta waxbarashada mar kasta waa la baran karaa, adigoo weyn xataa waa baran kartaa wax. Marka dadkaas da'da ka gudbay dugsiga hoose iyo dugsiga sare ka gudbay, barnaamij waxaa jira la yidhaha waxbarashada dadka waaweyn. Usbuucyada soo socda ayuu soo bixi doonaa, habka dadkaas ay wax u baranayaan, goobaha ay wax ku baranayaan, meelaha ay wax ku baranayaan. Qof kasta oo diyaar u ah in intuu wax barto uu la qabsado heerka waxbarasho, fursad waxbarasho ayaa la siinayaa haddii Ilaah yidhahdo laga bilaabo sanadkan. Marka agaasimka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo dhan waxa ay diyaarinayaan goobihii waxbarashada dadka waaweyn loogu talagalay. Marka taasaa qeexi doonto qofka da'diisa, waxa laga rabo iyo imtixaanka heerka uu geli karo iyo siduu wax ku baran karo. Marka arrintaas aad iyo aad ay u muhiimsan tahay. Qofna yaanu isdhihin da'dii waxbarashada waa ka weynaatay, 20 sanaa gaartay ama hooyaa noqotay, waxba ma baran kartid. Waxaas waxba kama jiraan. Dad badan oo waaweyn oo aan garanayaa oo waxbarasho bilaabay iyagoo waaweyn, kadibna jaamacado ka baxay, qaarkood ilmahoodii iyagaa jaamacado ka wada baxay, qaarkood ilmaha iyaga ay awowga u yihiin iyo iyaga ayaa jaamacado ka wada baxay. Marka waxbarashadaas waaweyn howsheeda waan ka shaqaynaynaa. Arrinta ku saabsan manhajka jaamacadaha, runtii maalinba tallaabaa la qaadaya. Tallaabooyinka hadda ugu horreeya aan qaadayno waa in jaamacaduhu waxyaabo badan laga mideeyo, wakhtiga laga mideeyo, maadooyinka laga mideeyo, koorasyaasha iyo saacadaha laga mideeyo. Kadibna waa imaan doontaa in wax badan ay ka midaysnaadaan. Dabcan jaamacadaha adduunyada oo dhan mid ma wada aha, isku meelna ma wada joogaan, laakiin bal horta marka hore hadda waxay noo taagan tahay sistamka jaamacadda lagu galaayo iyo ardayga markuu jaamacadda galo waxa asaasiga ee la baraayo, waxaas aynu wax iskaga ogaano. Meeshaasay hadda noo joogtaa. Gudahaan usii geli doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Tartiib tartiibna hore ayaa loogu soconaya. Cabdiraxmaan Jilacow waxaan jeclaa inuu ka bilaabo.
Cali Weeyaan, Cali Mahdi Jilcow. Marka macallin
Cali miya oo macallimiin 3000?
Waxa uu kaaga bilaabay.
Cali waa mahadsan. Waxaan rabaa inuu ka bilaabo.
Guud ahaan barnaamijkii Caawi Daljir waa naga intaa.